Badbaadada Koonfur Galbeed. Wali nasiib darro aha dadkii Koonfur Galbeed laku badbaadiyaay, dhibaatada suubiyaay, dagaalle abaabulaay, horumarkaa ku horjeedi, barwaaqada Baydhow ku dhiidi diidanaay, in hata eraan badbaadada Koonfur Galbeeda anna in eraan. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maadaama waqtigii yidhi dadka inta fadhiya mashal saare kor lankasta mansabkii iyo magaaga isu inta ka fadhiyo ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan kaleed geek walin iska koynena oo sharafnin aha in un an iska koyna shirkan qiimaha iyo qaayaha leh oo ka saabsan wala boorkan ka qoran oo taageeridda garab surumowka taageerowka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas daraadiye runtii lankasta oo mikrofon qobsado walaayfadaha isku ku warrame, laakiin maysiin sheegay sidiiba shalay inta shirko kale laka gobadi, shirki shalay inta laka gobadi dadka duwahay dhammaantiyo dhigansideen halin halingan dhigansid. Runtii eedan liyaabi sadeg ii wadan iska jaran haano alaan alaayen, haano anka ankaartamaayen, haanona hanjabaayen. Sed arrimood meel usla galaasame in ad ankaarta layka ekaat wallahi ankaarta in ad hanjabto awood la koyto dadka awoodka maquunida iyo in ad alaangalka layka jarta sadiidan masrahayan sadiidiyoba inta lagu kaadali shalay. Runtii wali eed nasiib doron eh oo aan eed in liyaabay wal eed liin liyaaba ahaa boorkan hata una taageeridda iyo garab surumowka iyo taageerowka Koonfur Galbeed una ninka qoran iyo walinka qoranaytay badbaadada Koonfur Galbeed. Wali nasiib darro aha dadkii Koonfur Galbeed laku badbaadiyaay, dhibaatada suubiyaay, dagaalle abaabulaay, horumarkaa ku horjeedi, barwaaqada Baydhow ku dhiidi diidanaay, in hata eraan badbaadada Koonfur Galbeeda anna in eraan. Marka saa daraadiye Koonfur Galbeed Ilaahay badbaadiy badbaadsanta. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ya badbaadi Ilaahay ku sog. Dadka garab surun oo xildhibaano eh oo ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo inta fadhiya ii qaarsho oo mogon ya badbaadiy Koonfur Galbeed. Dad walgorodee badbaadiy, hore lahan badbaadiy, hatana wal badbaadiye hoob ilaaher adalay dhibaatada ku dhaaf, dagaalada ka abaabulaas ku dhaaf, walma badbaadiyo hayto hoob wal badbaadiyaasa naftaa lay badbaadi naftaaba badbaadaan kugaay. Taas taasee ree qodobkaas qodobkaasu. Qodobka lamaad, Koonfur Galbeed horumara ku jar, barwaaqi ku jarta. Runtii wal ogi madi maamulkii hore roogi jari, maamulkii kan ku horeey madi roogi jari sidii hayti wal ogi, hatana si ati wal ogi Baydhawaada geeka eh iti shalay wali shaleta wal gorode. Saas daraadiye horumarka Baydhow ku jara musku koyn irkana mah ku dhiin waa wala ka shaqeeyiyo wala ka abuuriyo wal oo meela runtii horumarkaasi wali abuuray maamulka meelo ku jar waa abuuri min madaxweyne ilaa lankanka dambooy oo maamulkaas ku tirsan. Runtii una maamulkanga garabsheeyana garab surumaana wali ogna wal khalaaf dheera ingan wal hun iyi faa'iidan lahayn, dagaalna faa'iidan lahayn. Wali kale liyaabay oo wala liyaaba ahaa dadka xalay shalay inta ka guraay wala badbaadiyaanna dadka dagaale Baydhow ka abaabulaaw. Wali liyaabayan yoo dagaalka balaawe, yoo dhibaatada balaawe, yoo amnigii khalkhal geliye, yoo waa shoobar balaawe, hatina may leeyina wal ha i weerari idiitee la kooy wali jaree hatuuna Baydhow roogni dagaalka madimeelu ku dhahay Baydhow roogni. Runtii wali liyaabnay 70 qofa ka dhamati iyo la guraay hata shalay inta laga guraay may wal buufiyay dadka.
Ya sungalka buufiyey. Marka 70 iyo wallamada meelo ka dhamatay ma jarta runtii hobaan siin sheega, laakiin walaay dhamadiya una ya dhabkan eh haabyaraadeenna walaay dhamadiya dhabkan eh dagaalna maniinfayla horumarka Koonfur Galbeed deerti waliimahadiyu wala ka shukriyu wal Ilaahay mahatiisu leeru. Saas daraadiye wali kala taliyaane dadka dhibaatada markas abaabulaw lama shayna iska darsateen inaysan dhibaato abaabulan, dagaal abaabulan, dhibaato suubidan, hatana oo waadan inay iska darsateen. War haddii aad dagaal bilaawto, dhibaato bilaawta, ciidanka amniga may weele, may ka shaqeeye, amniga ka shaqeeye. Lama ciidan oo has ku horjeedoonna runtii meelumada roogord. Tan kaleed wali ogaanay ciidanka la abaabulohay, dad wasiire waa abaabulohay, dad xildhibaane abaabulohay, dad mas-uuliyiin iska sheega abaabulohay. Wali alla argay 100 qof oo misheer qaadadaas yaa ku qoranayti Baydhaba ya meelo oo hatalaka dagaalamay oo eelay idiitisa iyo roogdi 100 qof oo misheer la siiyaw, raashin la siiyaw. Marka lama dowladood meelo maskala dhisanaado koraan, lama gurbana gaalo maskala dhisanaado koraan, maskala dhisanaado kor. Saas daraadee waliba sanlena maamulka Koonfur Galbeed in una taageernan, garab surugnan, una dhan dantaga ka jer. Tan kaleed wali faday in aan ku hadala Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha, madaxweyne isku rooguwa, doorasho ma fadaawa, doorasho faday walan diiday, hillii siyaasadeed ka rooge mase isu isku roog. Ilaahayna dilay in rugna sheego soo magna been in been sheegna mae. Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen weli ka rooge hillii siyaasadeed golaha wada tashiga go'aansadeenga ka roog. Saas daraadiye waliba fadaay isu mar horena fadaay diyaaran an haaye in usu doorasho gala, walan diidi, ma galaasoo la eri, sida ka rooga la eri, usun sama ka roogee doorasho gale guraay. Marka lanki shalay doorasho gala guraay oo doorasho gala fadaay, saas daraaddiye doorashadii isu gala fadaay golaha wadatashiga go'aankiisho hejo unku roogi, saas ka rooga in la ero waqtigee ku dhammaadi isku rooga hooga ka rooga iyada khaladan ata waljaroona ma eh. Saas daraaddiye reer Koonfur Galbeedow may inta siinka baaqay, reer Koonfur Galbeedow nabadaasan deegas, horumarkaasan deege, barwaaqadaasan deegas. Geeka Baydhow aragden oo caasimadda kumeelgaarka eh shalay sii hayti ogayten, geeka sii ata walaray. Runtii magaaladaas magoradaas horumarsha zaa'id waay. Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis baryayna ku tabe Koonfur Galbeed usumale doorasho ka kooy, hatana doorashada hooba lukubadiyoona bahe, hooba kalena walaan dhaman oo doorashadaas la dooradiya dhammaatarde. Saa daraadiye in lanka walqobadyeeni la sheego fayle walqobadkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen walgarsamaw ma e, wal habshan laka qari koro ma e, irhabatiyu lankasna ogi. Marka saa daraadiye wali eed eed injeelnaa, war been in sheegdoy, wal Ilaahay ku dheeri in sheegdoy, ummaddo in iska fartoy, horumarka in diidoy. Reer Koonfur Galbeedow may siin kala taliyey nabadda siin roong, horumarkaa siin roong, barwaaqadaa siin roong. Dhibaato badan aha marti Baydhabo, dagaallo badan aha marni, dalkan wali laku horeeyey dad oo haniiduuliya laku horeeyey. Shalay lankoonto ku hadalay wali dhegay usoo leeyi Maxamed Faarax Aydiid oo 40 gaari technic ee wada iyo Salbalaar oo haniiduuli iyo Abdiasiis isku mudu. War Abdiasiis lankii oo dagaalamay ma aha, hoob ad aaraare eetusu aaraare ma hayne, welib us waa badhaawa ama ad meel dagaal aba maseen aaraare ahalay guraaso. Markasaa daraadiye lankii hadhaawacmay dagaalka gali iyo may leetaa may ka tilmaamo hayta dadkii oo la dagaalamay, dhaawacay, dhibaatay oo dalkaa ka duuli iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo walaakan gobodi ad aragaasa. Marka qof wal neebada koro, waan wala kuhorjeysada koro, waan maamul shay wal dhaliilo koro, laakiin walaa isqobadi mal inkaro koro, walaa isatari mal inkaro koro.
Lankii naftiisba an dhaawacmay halasan galay oo runtii arareeda yeeba dhowr qiibad hayti, lanko taageerihay, lanko magaalooyinka roogi, lanko furunta ka jari, lanko waaba dagaalamaay, dadkaas dhan isla jar. Marka lankii oo dagaalamaay habadiis qaadaday dhaawaca kayaala in aada ka tilmaanta dadkii shalay dhaawacay oo dalkaa kaduuli ka tilmaanta, taas naftee nasiib daro. Markasaa daraadie walay hadda dadkaas sareen wal aan ku jawaabo karo ma ee war Koonfur Galbeed badbaadsanta, nabada aan roogda, barwaaqi ka jarta, horumara deerti, islaan hooba ka dhali ada meelo ku fadhawo nabadgelyo.